Soo kordhaya Xasan Sheekh inuu Puntland ay burburto oo ay calaad gasho oo laysku baabi'iyo oo dadkooda dagaal sokeeya uu dhex maro, maxaa uga soo kordhaya? Waxay ahayd asagay ahayd inuu ka ilaaliyo meelaha xasilooni, inuu dhaho Allah u kordhiyo, yah meelaha hadda xasiloonida u baahan oo xoreynta uga baahanna inuu xoreeyo ayay ahayd. Dhulkiisii uu asagu kasoo jeeday madaxweynaha qeyb ka mid ahaa Shabaab haystaan, xoogga Puntland lala aadayo. Waxaa ka fiicnaa lahayd Cows Weyne in lagu xoreeyo, waxaa ka fiicnaa lahayd Galmudug barkeeda la haystaa, Shabeellada hoosaa la haystaa, Shabeellada dhexaa haystaa. Marka horta taasna waa ayaan daro runtii oo dee mas-uuliyad runtii ma ahan.
Santii daawadayaal, soo dhowaada. Waa mid ka mid a mucaaradka dalka Soomaaliya, waa Cabdiraxmaan Caynte. Caynte wuxuu leeyahay dagaalka maamul goboleedka Puntland lagu qaadahayo ee la rabo in lagu burburiyo, faa'iidada Xasan Sheekh Maxamuud ka soo gelayso maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud hubka uu ku daldalahayo ama ciidanka Puntland uu ku daldalahayo ama dhibaatada uu rabo Puntland inuu ka geysto iyo ciidanka meesha uu rabo inuu geeyo, deegaanadii asaga uu ku abtirsan jiray oo dhan ayay Shabaab ku haystaan. Galmudug qaybo ka mid ay haystaan, Hirshabeellay haystaan. Xasan Sheekh Maxamuud kuwa ayaga muu xoreeyo ayuu leeyahay inta uu Puntland oo nabadgeliye ah uu rabo in uu khalkhalgeliyo. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay hayaan caddaymo iyo xog buuxda in dowladda Soomaaliya magaalada Gaalkacyo hub aad u culus inay ka dejisay, kaasoo ay rabto amniga maamul goboleedka Puntland in lagu khalkhalgeliyo. Wuxuuna sheegay Puntland inay qaadayso tallaabo sharci ah oy amnigeeda ay ku sugiso oo hubkaa ay kaga hortegayso. Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu rabaa markuu Puntland meel kasta ka soo galay oo uu ku guul daraystay in uu isku diro Galmudug iyo Puntland, dagaal dhexdooda labada maamul oo qabiil ku salaysan inuu ka rido miyuu ku daraynayaa? Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud abaabulkii uu ka waday gudaha Puntland ee uu rabay inuu Puntland dadkeeda iskaga hor keeno waa ku faylgaroobay, wuu ku fashilmay. Nimankii Majeerteenna waa isdagaali waayeen. Dagaalka maalmihii ugu dambeeyey Soomaalidu ay ku sheekaysanaysay ee ay lahayn dagaal casri ayay Puntland soo siyaadisay, waxaa ka mid ah in 8 gaari oo tignika ay saaran tahay iyo ciidankoodii oo hal ruux uun ku dhimanin inay qabsadeen. Taas waxay caddayn tahay marka inaysan reer Puntland ayn rabin inay islaayaan oo ay isdagaalaan. Sidoo kale ninkii la dhihi jiray Jamcaale oo asna bil dhan dhex fadhiyay Laascaanood, asna si nabada ayuu Garowe ku imaaday, wax dhibana ma wado, xeradiisii ayuuna iska jooga, Denina dhib kuma wado, asagii Denina way heshiiyeen reer Puntland. Marka dhagarta uu Xasan uu u maleegayay gudahooda ee uu rabay inuu ayagoo dab iskugu dhiibo wuu ku guul daraystay. Mar kale Xasan wuxuu rabaa dhanka Galmudug inuu ka soo galo oo beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, iyo wuxuu rabaa nimankan kale ee reer Puntland inuu dabka iskugu dhiibo. Hub aado culus iyo ciidamo tiro badan ayuu ka soo dejiyay dhanka Galmudug, wuxuuna rabaa inuu ku dhibaateeyo dhankan Puntland ay degantay. Puntland waxay sheegtay ayagoo ammaankooda sugahaya in ay ka hortegi doonaan hubkaas iskana difaaci doonaan. Waxay u muuqataa marka inay Puntland iyo Galmudug la isku diri doono, Gaalkacyadan dhisantay ee haddee quruxda badanna inay ku noqon doonto 1991 say noqotay oo kale ay burburi doonto. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, subscribe-to waa dhankiina. Hagaag, mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed una dhashay beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Murursade oo qabyaalada iyo qabiilkaba ka fog, beeshaas waa halka beele ee intaan arkay beelaha Hawiye ugu wanaagsan ee cuqdad iyo ciil toona aan qabin, ee aan qabin wax la dhaho qabiil, ee soomaalinimaduba ay ku weyntahay. Murursade markaad fiiriso qabiil aad u wanaagsan waa. Wasiir Caynta, wasiir hore Macadka Heritage ka soo noqday, waxaa weeye guddoomiye maamulo ah, ee haddanana xisbi uu asagu ka yahay guddoomiye iskale, mucaaradka Soomaaliyana ka mid ah, ayaa waxaa u sheegay, ilaa dadku waa Soomaali, wayna wada dhasheen, xogna lama waayahayo, waa la iswada ogyahay. Wiilasha ilmadeerta ahay kuwa adeerka ahaay oo dhan baa ku jira ciidamada oo u sheegi. Soomaalidu way sogta, Puntland kuwa ugu jira, dadku way iswada ogyihiin. Xasan hadduu damco inuu wax beenbeena u qariyo, ma qarsoomayo. Xasan waa la ogyahay inuu Puntland si toosa ugu soo duulay. Caynte wuxuu leeyahay marka, adeerkay Xasan hubkan uu daabulahayo ee uu ku daabulahayo waxaa weeye Puntland, ee uu rabo inuu ku dhibaateeyo, ee hadda Galmudug laga dejinayo, waxaan leenahay, ayuu yidhi, adeer Xasan, dhulkii adigu aada u dhalatay ee aad ka soo jeeday ayay adeerow dhibaato ka taagan tahay, oo laysku laynhayaa, oo laysku cunihayaa, oo Shabaab haystaa, oo balaayo ka taagan tahe, midkaa maa xoraysid, ayuu leeyahy. Waxaa meel nabad ah oo maamul leh oo kala dambayn leh oo nidaam leh inaad ciidan ku daabushiyo hub ood rabto inaad dagaal geliso ood burburiso, waxa kugu khasbaaya ayaan u baahanahay, ayuu leeyahy adeerkay Xasanow. War deegaanada adiga aad ku abtirsatay, beeshaada Abgaal ay degtuu Shabaabkii haysaa, maka rujisid, ayuu leeyahy. Hubkan iyo ciidankan aad qoladan ugu faanaysa ma kuwa cadowga Soomaalida kuwa kula dagaalanta? Waa arrin gar ummadda Soomaaliyeedna ay wada aragto markay dhegaysato waxaan Xasan ku dhaqanaya inuu yaqyaqsi. Sidoo kale Puntland wasaaradda amniga waxay sheegtay in lagu soo duulay, hub culus in laga soo dejiyey meesha la yidhaahdo Gaalkacayo dhanka Galmudug, la rabana inay Puntland amnigeeda lagu khalkhalgeliyo. Waxay u sheegeen in ay ka hortegahayaan iskana celinhayaan ayay u sheegeen reer Galmudug. Waxay dhaheen, reer Galmudugow, saaxiibbaanahay, nabadnan ku wada joognaaye, dhinaciina balaaye aysan naga imaanin. Haddii hub dhinacaa laga soo dejiyey xabad annaga qashna laga soo siiyo, annaga iyo idinka ayaa islaynayna. Haddaba Xasan balaada u wado iska ilaaliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed waa madaxweynihii ugu xumaa ee soo maray, waa madaxweynihii ugu qabyaalad badnaa ee ugu ceelka badnaa ee waddanka soo maray, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed markuu horay u wadi lahaa dhexdeedunse ugu wareegeysanaya, ee kolba maamul uun ku duulahaya, ee kolba qolo la diriirahaya, ee waxaa weeye uun nin baan keensaday ee hebelow adu meeshaas kaga sii carar, haddii kalena waan ku dili uun taagan. Waa madaxweyne waxweye carruurtiisii kuwa adeerada iyo kuwa abtiga u yahay dowladda dhanba hanti siiyey ee gacanta u geliyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee xabaalo qoftay aan aragnay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee kumanaan kun oo ku nool caasimadda Muqdisho barakiciyey ee kaga oohiyey ee guryahooda xooga kaga haysta. Waa madaxweynaha dhahaya dad guri ay leeyihiin in ka badan 70 sano, 60 sano guryo ay leeyihiin oo ruunguur ah, oo waxaweye dowlad Soomaaliya xitaa ay soo gari gumaystayowgi la dhisay, intuu imaado dhihahaya waan duminhayaa, haddii kalena xuu lacaga iska bixi, $20,000, $15,000. Maalmo hore waxaad arkayseen hooyooyinku oynaya, madaxweyne dhulka annagaa iskale, madaxweyne hana caydhaynin, madaxweyne ha naga dhigin foqore, kuwa waxa weeye hadda aan waxaysanin waxaa u samaynin, annagana foqoraha naga dhigin, madaxweyne xoolaha annaga noo dhaaf. Ummaddii Soomaaliyeed ninkan caac yuu kaga siiyey, dadka cabaadkooda isku yeedhay. Xasan waxaan leenahay ummadda Ilaahay ha ka soo qabto, idinkana aamiin dhah.